Subaxnimadii hore ee saaka ayaa la maqlay rasaas ka dhacaysa magaalada Boosaaso, taas oo aan geysan wax khasaaro ah, balse soo jiidatay dareenka shacabka ku nool magaalada Boosaaso argagax ku riday. Rasaastu waxay ahayd gadood ay ciidamo ka tirsan booliiska, gaar ahaana qaybtooda birmadka, ay sameynayeen iyagoo qabsaday bangiga dhexe ee Boosaaso, balse markii dambe lagu qanciyey inay ka baxaan, iyagoo markaasi kadib bilaabay inay faaruujiyaan. Haddaba taliyaha booliiska Puntland Muxidiin Axmed Muuse ayaa wax laga weydiiyey xuquuqda ay sheeganayaan ciidamada gadooday, iyadoona
Arrintaasi waa wax baraha bulshadu ay buunbuuninayaan. Annaga ciidanka iyaga ma intay gadoodaan meel ma qabsadaan. Haddii wax ay cid wax tabanaysaa ay jirtana, si toosay u imaanayaan oo maaragtay wax u sheeganayaan waxa ay tabanayaan. Laakiin cid intay gabadootay bangigana hadeerba waa tegi kartaa, waa caadi. Waxaa la buunbuuninayana ma jiraan.
Marka laga hadlayo ciidamada mushaharkooda bilihii ugu
Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay howlgallada ay ciidamada amnigu ay bilihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Boosaaso inay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan in badan oo ka mid ah kooxihii falalka amni darada ka
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo suurtogeliyey. Dadaal badanna waanu gallay. Dad badan oo dadkii dadka laayey ama dadkii dadka magaalada ku leyn jiray ama kuwii bambooyinka tuuri jirana waanu haynaa, waana soo bandhigaynaa haddii Ilaahidmo. Iyo cid kastaoo xiriir la lahayd waanu haynaa. Kuwa geesaha jirana Ilaahay idankiis waa ka howlgelaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in laga waayo Boosaaso iyo eriyadeeda iyo Puntland oo dhan in laga waayo, magacooda laga waayo baan rajaynaynaa. Arrintaasna dadaal baan u gelaynaa, Ilaahayna waa kaashanaynaa, Rabbina gacan buu nagu siinaya.
Magaalada Carmo waxaa ku jira ciidamo loo tababarayo booliiska. Maxay tahay ujeeddada aad ka leedihiin?
Waxaanu ka leenahay in reform lagu sameeyo ciidanka booliiska, dib u sixid in lagu sameeyo ciidanka booliiska, in dhinaca aqoonta iyo dhinaca tababarka iyo dhinaca akhlaaq, dhinac walba in kor looga qaado, dib u sixidna lagu sameeyo oo ciidan saxan oo number leh oo numberkiisaas indho iyo faro iyo kulli laga qaaday inay jiraan, si meesha uu uga baxo caagle, si uu uga baxo qof aan shaqayn, si uu uga baxo qof haddii loo iskaba tegey. Dhammaan say waxaas uga baxaan oo tiro sugan oo nambarkooda lacagta loogu diro, nambarkiisu iyo tirikoriisu ay saxan yihiin, ka bacdina mobaylkiisaba lacagta loogu diro oo ayan u marin xisaabiyayaal iyo.
Maxamuud Cabdi Ibraahin, warbaahinta Daljir Soomaaliya, Boosaaso.